Xubno ka tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay jirdil u geysteen wariye Safa Cusmaan Cabdulle oo ka howlgasha shabakadda warbaahinta Shabeelle, xilli ay howlo shaqo u joogtay degmadaasi. Sidoo kale waxa ay markaasi qalabkii uu ku shaqaynayey ay ka qaadeen kaamirmaan Cabdulqaadir Gacal oo ka tirsan kaamirmaanada telefishinka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Wariye Safa Cismaan Cabdulle oo dhibaatadii ay u geysteen mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Waaberi loo geeyay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho ayaa xaaladeeda halkaa lagula tacaalay, waxaana ay iminka xaaladeedu tahay mid aada u hagaagsan. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo nagu soo booqday xarunta shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa ka garaabay, raaligelinna ka bixiyey falka jirdilka ah ee ay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi kula kaceen suxufiyadda Safe Cismaan Cabdulle iyo kaamirmaan Cabdulqaadir Gacal, waxaana uu sheegay in falkaas ay maamulka degmada Waaberi aada uga xun yihiin. Haddaba Safe Cismaan Cabdulle oo xaaladeeda caafimaad lagula soo tacaalay mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo xaaladeeduna ay haatan degan tahay ayaa istuudiyaha igula sugan. Ugu horreyn waxaan weydiinayaa Safa, sidee ayay wax kuu soo gaareen, qaabkaysa wax u bilowdeen markii falkan jirdilka ah laydin geysanayay?
Waa mahadsan tahay, Xasan Weli. Saakay markii ay ahayd 12-kii subaxnimo waxa ay soo wacday maamo ka tirsan ururka nadaafadda ama malaamaleyda degmada, ayadoo dhehayso waxaan ka cabanaynaa kaarar maamulka ee degmada ay naga ballan qaadeen balse aysan siinin oo hadda ay bixiyeen oo dad kale oo ay siiyeen. Marka waxaan rabnaa inaad cabashadeena aada naga qabataan. Waxaan ku dhahay waa kugu soo warcelinayaa. Maamulkaa la wadaagay, maamulka waxay ugu dhaheen waa sameyn kartaa. Okay, waa ku celiyay. Waxaan ku dhahay waa idii imaaneynaa 4 saac camal, hayay igu dhaheen. Markii aan inta ka baxnay oo aan tagnay meeshii ka jiray ee banaanbixii haweenku warbaahinta, dabcan annagaa ugu horeynay. Markii aan tagnay, ani iyo wiilkii kaamiramaanka ee ila socday, hooshiyaa bilownay. Wiilkii howshiisoo bilowday duubayay. Haweenkii markii ay banaanbixi biloobeen, ani geesaan taagnaa, tripodka haystay oo kaamirada lagu duubayo, wiilkani kaamiradu duubanayay. Markii cabaar ilaa 20 daqiiqo aan duubnay kilibyadii, waxaa hal mar soo baxay ilaa tobaneeyo niman ah oo degmada kasoo baxay oo sida la sheegay mas-uuliyiin ah, waaxikaha meeshaas. Wiilkii bay hal mar ku xubmeen, islamarkaana kaamiradii kula dhegeen. Siday u jiitamayeen, mid kamid a handaday bistoolad inuu usoo baxsaday, kadibna wuu ka qaatay kaamiradii, wuu u daayay wiilkii kaamiramaanka ahaa. Ani intaas waa dhex taaganahay. Markii kaamirada laga qaatay baa ana halkaas madaxa ah la igaga dhuftay jug. Sida dadku meesha joogeen ay ii sheegayeenna, nin waax kamid a waaxaha ee degmada Waaberi haayo oo magaciisa Shabeelo lagu sheegayay, mid kaleeto, labadaas nin baa dhaawacaas ii geystay. Kadibna meeshii waa isaga soo tagay ani, isbitaalada mid Muqdisho mid kamid a la ii geeyey, halkaasaa daqarka la iisoo gaara la iiga soo tulay.
Safa, faahfaahin ma naga sii kartaa nuuca ama waxa uu ahaa waxa kugu dhacay ee daqarka kuu geystay?
Walaahi Xasanoo, hadda dii aan ku dhaho waa qiyaasayaa, ma dareemi kartid qofka jugta ku yaalo ama dhibka uu soo gaaraa dareemi karo. Dabcan waa dareemi kartaa madaxa. Markii la igu dhuftay ani waa wareeray, wax aa sameeyaa garan waayey, tripodka hayay. Kadibna dhiigaygo baxaaya oo dharkii aan wata dhan iga qooyey, meel si aan sameeyaan garan waayey. MCH ugu horeeyo degmadaa la iigeeyey, waxay dhaheen waxa uma qaban karno. Kadib isbitaalka Daarushifa la iigeeyey.
Muqdisho inta badan waxaa ka dhaca falal jirdil iyo tacadi ah oo loo geysto suxufiyiinta ka howlgala magaaladan. Wasaaradda amniga oo ay shaqadaas mas-uuliyad ka saarneyd ma samayso falal dabagal ah amaba ay kula xisaabtamayso dadka ficiladaas xunxun u geysta suxufiyiinta. Ficilada inta badan dhibaatada ah ee suxufiyiinta loo geysto waxay ka yimaadaan mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, heer federaal iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jirto sidoo kale siyaasad cad oo wasaaradda amniga uga degsan sidii ay wax uga qaban lahayd dadka ficiladan kula kaca suxufiyiinta amaba ay ula xisaabtami lahayd.